Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam, axbaabi fillah, waa islaamay dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni barashada business managementiga iyo barnaamijkii aan ku dabaqaynay ee ahaa Viabar, sida loogu isticmaalo markaasi desktopka, inagoo cashiro badan kasoo bixinay qaabka loogu isticmaalo mobileka. Ayaa hadda waxaan insha Allah aan ku guda jirnaa cashirkii saddexaad ee qaabka loogu magaranaysaye shaqeeyo ama loogu isticmaalo desktopka ama computerka. Marka softwarekeeni waad arkaysaan, halkan ayuu inoo yaalaa. Marka habeen hore waxaan sheegaynay ama cashirkii kan ka horreeyey in uu double iska dhigo. Markuu double iska dhigo, markaa inaad calaamadaas yar leh aad waxa weeyaan aad ka doorato, ka kalena aad iska xirayso. Marka kii kalena waan iska xireeyey, halkaasaan iskaga riday. Marka kii caadiga ahaa ee soo kacaya markaaba ayaad waxa weeyaan halkan ii yaala. Ka kale laakiin haddaad taabato, cillad buu kaa yeelanayaa, waxa weeyaan ma soo kacayo ama uu kaa boodiba, uu kaa bixiba. Marka kaas calaamadaa yar labaad eeganaysaa markasta. Okay, halkanaan hal mar click siinayaa, wuu soo kacayaa. Marka wakaas daqiiqad buu kusoo kacay. Password aan u sameeyey baan gashaday. Marka wakaas wuu soo baxayaa isla markaasiba after password. Markuu saa noogu soo baxo, saa markuu noogu soo baxo, waxaan sameynaynaa markaasi xalay ama cashirkan ka horreeyey waxaan ku faahfaahinay ama aan ku sharaxnay waxyaalahan faceka hore ku yaala, wajahada hore. Wajahadan hore waxyaalaha yaala ayaan markaasi sharaxaad ka bixinay, marka laga soo reebo meeshaas buttonkaas oo privacy ay ku qoran tahay. Buttonkaas privacy ay ku qoran tahay ayaan ilownay. Marka privacy maxay ka dhigan tahay? Maxayse faa'iido leedahay? Faa'iido waxay leedahay waxa weeyaan meeshan maadaama xisaabaadkaagii ay yaalaan, datadaadii, xogtaadii halkan ayay taallaa, oo waa kan xalay lahayn halkan ama cashirkii kan ka horreeyey waa nagii lahay, ma garanaysaay, halkaas wixii aad sale garaysay oo dhan baa kuusoo galay, aad iibisay ayaa xisaabteedii halkaa kuusoo galaysaa. Halkan wixii lacag kaa maqan ayaa halkaa kuusoo galaysa, dad ku maqan. Halkan waxa adiga lagugu leeyahay ayaa soo galaya. Wixii aad soo iibsatay ayaa isagna halkan soo galaya bartaasi. Bartanna waxaa soo galaya wixii adigu aad soo iibsatay ayaa halkaa kusoo, halkan expenseski aad bixisay. Marka waa kii halkan sharaxa. Marka halkan xog baa kuu taala, xogtaasaad rabtaa markaa inaad dadka kale aynan arkin oo waxa weeyaan adiga khaas ay ku ahaato. Marka halkanaad imanaysaa, waad xidhaysaa bis, halkaasaad iska xidhaysaa. Halkaa markaad iska xidho bes, caadi baad ugu shaqayni kartaa, wayna kuu xidhnaanaysaa. Markaad doontana waad furani kartaa, waad arkaysaa xogtii. Marka hadda waxba kuma jiraan, meel walba waa zero zero, waa faaruq. Marka laakiin marka dambe halkan xisaab baa soo gali doonta. Okay, taasna waan fahnay. Marka waa sidaasi taasina. Kadib waxaan insha Allah cashirkeenan aan kusoo qaadanaynaa caawa hal qodob ayaan dul istaagaynaa. Hadduu waqtigu noo saamaxana, laba qodob ayaan markaasi ayaan ka dhiganaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa sida loo save garaysto customerka ama partieska, sida loo save garaysto ayaan baranaynaa. Okay, iyadoo markaasi partieskaasi laba nooc ayaad u save garaysani kartaa. Cashirkii hore waxaan ku sheegaynay in ay jirto meel markaasi hal mar aad jumlad ahaan aad kusoo gashanayso, waa haddii ay wax kuu diyaarsanaayeen oo aad ku haysatay markaasi Excel ama shirkad hore usoo shaqeyni jirto, program hore aad isticmaali jirtay. Waxaad samaynaysaa Excel haddii aad ku haysatay, qaab kale ayay leedahay oo hal mar jumlad ahaan aad usoo gelinayso. Haddii aad waxa weeyaan marmar aad tafaariiqeynaysana, macnaha customerkii oo kolbo adigu aad ku guranayso ood iska diiwaan gashanaysa, yacni midh midh aad u diiwaan gashanayso, sidan aad u diiwaan gashanaysaa. Markaasi waxaad tegaysaa halkan markaasi partieska haddaad aragto meeshaasi waxa weeyaan waa customer weeyaan, waa customer. Halkan plusta haddaad ku dhufato, waxa weeyaan way kuusoo baxaysaa. Haddii kalena halkaa dusheeda haddaad ku dhufato, sidan ayaa kuusoo baxaysaa. Halkan ubaan marna dusheeda ku dhufanayaa, marna halkan aan ku dhuftay. Halkan haddaan ku dhufto, waa tan meeshii lagu diiwaan gashanaya baa kuusoo baxday. Halkanna waxaa kusoo baxday halkan meeshan bannaan ee markaasi customerku kuusoo gelayay weeyaan. Iminka waxba kuma jiraan buu kuleeyahay, waa faaruq. Laakiin haddaad ku daraysa halkanna waad kaga dari kartaa. Calaamadda yar ee pluskana waad tegi kartaa. Marka midii kuu fudud baad samayn kartaa. Calaamadda pluskaan tegaynaa.
Okay, waxaan diiwaangelinaa markaasi customer baan diiwaangelinaa, meherad ama qof magacii, tusaale Axmed Cali ayaan diiwaangelinay. Waxbuu naga iibsaday ama uu naga iibsadaa. Marka markaad alaabta ka iibinaysana, markaas laftarkeeda waxa weeyaan waad israacini kartaa diiwaangelintiisa iyo ka iibinta, hal mar baad israacini kartaa. Laakiin haddaad rabto inaad iska sii diiwaan gashato kuwii kugu xidhxidhnaa, ayaad macnaha wadadan maraysaa. Waa customerkii kugu sii xidhnaa markaad diiwaan gashanayso qaabka markaasi hadda aan sheegayno. Marka halkaan lambarkii ayaad gelinaysaa, halkaana waxaad gelinaysaa lambarkii. Okay, Gmail hadduu leeyahay halkaasaad gelinaysaa, hadduuna lahayna waxba uguma baahnid. Halkan waa addresskii meeshii uu deganaa. Haddaad magaalo aad ku diiwaan gashanayso, haddii aad xaafadii meeshii uu deganaa tilmaanteedii aad qoranayso, halkaasaad ku qoranaysaa, bartaas ayaad ku qoranaysaa. Okay, halkan maxaan idhi xalay toolna waa anagii cashirkiin ka horreeyay baan ku sheegaynay, waa haddii Axmed Cali lacag aad ku lahayd ama uu kugu lahaa, labadaba halkaasaad ku qoraysaa. Laakiin maxaad ku kala garanaysaa markaad saa ugu qoray lacag? Marta hadda four markaan qoray waxaa soo baxday meeshan labadan yaree waxbaa soo baxay. Okay, lacag 400 ayuu markaasi ninkaasi inagu lahaa ama aan ku lahayn. Okay, hadduu inagu leeyahay taasaan daarayna. Haddaad laakiin adugu aad ku leedahay ama aan ku leenahay, to say to receive taasaad ayaad daaraysaa, to receive oo akhtarkaasi noqonaysa. Haddii adiga lagugu leeyahayna to pay baad ka dhigaysaa, markaa casaankaasi noqonaysa. Okay, iminka waxaan ka dhignaa to receive taas bes, saasaan ku save garanaa. Halkan yar iyaduna waxa weye waa limit. Limit haddii aad ugu xidhayso deynta, inta aad deymini karto ninka Axmed Caliya, intii aad deymini karto ayaad halkaa ku qoraysaa ee ugu badnaan la siini karo. 400 haddaan uga dhigno, 400-taa wax ka badan ma qaadani karo. Mar dambe wax lama deymin karo ninka, 400-taa baan ku xidhnay. Marka save haddaan dhahno, sidaas markaasi aan waxa weeyaan u save garaysanay customerka. Ku kale haddaan ku darsano, tusaale Hilaac, ama waxaad oran kartaa Carwo Hilaac oo kala iska odhanaysaa. Okay, waa meherad baan diiwaan gashanay. Okay, lambarkii baad halkaa gashanaysaa, saan hore u sheegnay, lambarkii baan halkaa gelinay. Okay, Gmail haddii uu jiro halkaasaad gelinaysaa, hadaad halkaasaad gashanaysaa hilaac@gmail haddii uu leeyahay .com. Okay, halkan waa balancigii carwadaas inay inaga waxay nagu leedahay baan ka dhigaynaa Carwo Hilaac, to pay baan odhanaynaa. Okay, halkan waa extra, halkaas waxa weye additional, haddii macluumaad kale, waxyaalo kale oo inaad ka qorato aad doonayso ay jiraan, taasaad daaraysaa. Waxa weeyaan meesha kale kuu soo galaysaa markaasi waad waxa weeyaan waad ku qoranaysaa wixii markaasi waxaasi uu yahay. Wax kaloo inaad ka qorato aad doonayso haddii uu jiro, haddii kalena saasaad iskaga daynaysaa. Limitna waxba uma sameynayno. Okay, save baan iska oranaynaa. Okay, halkan maxaa inoo soo galay? Axmed Cali oo 400 inagu aan ku leenahay inagu. Lacagtaasi akhtarka ah waa lacag adiga kaa maqan, tanna waa to adiga lagu leeyahay casaankaasi. Okay, markaa sidaas weeyaan. Tusaale waxaa odhanaa pharmacy baan ka dhigaynaa, Star Pharmacy, numberkiisii markaa iska geli. Okay, addresskiisa meesha uu degan yahay, tusaale New Hargeysa. Marka macluumaad kalaad kusii dari kartaa meesha uu degan yahay, waxbaad iskaga tilmaansanaysaa. Okay, halkan balanceiga waxa weeyaan waxba inaguma leh ama waxbana kuma lihin, saasaan ku daynaynaa. Okay, wax kaloo macluumaad uga baahnay ma jirto. Limit waxba uma sameynayno, save baan iska dhahayna. Marka waa kaas, kan waxba inaguma leh, waxbana kuma lihin, kan isagaa inagu leh, kanna adiga ayaa ku leh, waa saddexdaas. Marka sidaasaad u save garaysanaysaa. Waa marka aad dadkii hore kugu sii xidhnaa aad save garaysanayso. Laakiin hadduu qof ku yimaado oo maxay ahayday marka u horeysa uu kugu horeeyo oo markaad ki alaabiga iibi ku yiraahdo, dee markaasaad waxa weye diiwaan gashani kartaa. Meheraddu haddii ay tahay laakiin tafaariiq Oodan u baahnayn, dadka uma baahnid bay ka dhigan tahay markay tafaariiq tahay. Marka halkaas nidaamka la sameeyay iyadana waan eegi doonaa. Hadday tafaariiq tahay oo dadka aadan waxa weeyaan waxba dee uguma baahnin qofka magaciisa iyo maxaad ka rabtaa, adiga unbaa iska diiwaan gashanaya waxaad ka iibisay qofkan. Marka uma baahnid inaad qaabkan oo kale aad samayso. Laakiin tani waa meheradaha markaasi ama meherada ay ku xidhan yihiin ama dad ay ku xidhan yihiin, macmiil yihiin, wax ka iibsadaan ayaad sidan oo kale macnaha u diiwaan gashanaysaa. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. 10 daqiiqo markaas cashirka kale ku xiga ayaad la socon doontaan insha Allah. Itemka sida loo save garaysto ayaan dhiganaynaa iyo qaabka loo saas usii soconaya, qodob qodob baan markaasi dul istaagaynaa insha Allah. Ciddii u baahan way nala soo xiriiraysaa. Lambarkayga cashirka koowaad buu ku jiraa, cashiradan kalena waan kusoo qori doonaa. Ciddii markaas inay karaysata rabtaa oo ka faa'iidaysta rabta, waa laga caawinaya, waa loo rakibaya, waa loo hagaajinayaa, laysankana waa laga iibinayaa. Marka insha Allah waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.